Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxa uu shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoona si ku meel gaara xilkaasi ugu magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya war qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay shaqo joojintaasi lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA inay tahay mid sharci darro ah, waxa uuna amray in uu shaqadiisa sii guto. Haddaba qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo la hadlay telefishinka Horn Cable TV ayaa waxa ay ka hadleen siday u arkaan xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka hadleen saameynta ay ku yeelan karto doorashada dalka, maadaama uu mas-uul ka yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Taa markaan ka gudbo, madaxweyne ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Waajib uu leeyahay buuna gutay, sida sharciga ahayd buuna maray. Waayo qof markii dembi loo qabsado, sharcigu wuxuu dhigayaa qofka dembiga loo haysta in xilka laga fariisiiyo, markii xorriyadda laga qaado kabacdi in loo saaro baarayaal. Ra'iisul wasaaruhu waddadaa saxdaa buu maray, wuxuu magacaabay maxkamad iyo garsoor. Ninkii dembiga loo haystayna shaqadii buu ka fariisiiyey. Waa sida sharcigu qabo, waa sida ay tahay, waa siday ku habboon tahay. Nin hubaysan oo ciidan haysto oo sargaal oo madaxa, nina kiiskiisa ma baaro. Wax saamayn ay ku yeelan kadhaa ma jirto, wax saamayn ay ku yeelan kadhaa ma jirto. Waayo warqadda madaxweynuhu qoray, horta madaxweyne ayaan odhan, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo aniga agteeda kama duwana maanta. Waa dhacay, waa dhacay, madaxweyne dhayd buu leeyahay.
Marka aan fiiriyo marxaladda lagu jiro, xilliga kulaguurka ah, arrimaha doorashooyinka oo gobollada qaarkood, maamulada qaarkood ama iraahda ka bilowday, markaan aan fiiriyo waxaan u arkaa go'aankii xalay uu qaatay ra'iisul wasaare Rooble inuu ahaa mid lagu degdegay. Maxaa yeelay waxa weeye dalku wuxuu ku jiraa marxalad kala guura, waxaa la marhayaa xilli doorasho. Marka aan fiiriyo arrimahaas oo dhan, ma ahayn macnaha xilli munaasibaba, uma arkin in ay soo baxdo wax la yidhaahdo xilka qaadis lagu sameeyo taliye Fahad Yaasiin ama taliye la mida ama arrimo saas oo kaleeta inay soo baxdo. Anigu uma arkin inay ahayd wax munaasib. Waxaan u arkaa inay ahayd maaragtay wax lagu degdegay baan u arkaayo, macnaha ay keentay pressure ra'iisul wasaaraha la saaray baan u arkaa inay keento. Marka uma arkay inay mid sax ahayd, waxaan u arkaa mid maaragtay xoogaha maaragtay lagu degdegay baan u arkaa, saasaan u arkaa.
Waxaan u arkaa madaxweyne inuu khaldan yahay, ra'iisul wasaarahana wuxuu qaaday tallaabadii loo baahnaa oo munaasib ku ah xaaladda hadda la taagan yahay. Way ku yeelan kartaa qorshaha dhan oo barnaamijkan. Waxaan u aragnaa in la rabo inaan waddanka doorasho ka dhicin.
Wallaahi waa ku faraxsanahay xilka laga qaado, sababtoo ah gabadhaas xaqdarro xaqeedii macnaha in loo dhiciyo aniga diyaar unahay, laakiin muhiimadda waxay tahay dhibaa ka imaada macnaha gabadhaas dilkeeda magaalada ogtiin waa la socotiin. Marka waa ku faraxsanahay in xilka laga qaado Fahad Yaasiin, sababtoo ah dhibaato weyn oo waddanka soo horseeday. Marka in las xisaabtamna wax weyn maaha, waa dowladnimaday ka mid tahay.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.